Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdullaahi Zeela Muxidiin. Waxaan ka howlgalaa, aan ka shaqeeyaa xarunta ilkaha Maka Dental Clinic, khaasatan xarunteeda ee magaalada Tanbaydhabo. Xarunta waxay xarumo ku leedahay dhammaan gobolka soo gobolada, yacni waddanka Soomaaliya goboladooda, kasoo bilow Hargeysa, Burco, Laascaanood, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso ilaa iyo Qardho. Muqdishona laba xarun aan ku leenahay. Sidoo kale Baydhabona at least 6 bil ka hor aan ka furnay. Marka xarunta bulshada Baydhabo waxay badanaa u faa'iideynaysaa dabcan bulshaweynta Soomaaliyeed oo dad aad u safar badan. Xarunta markaan waxay idin samaysay yani kaar ay ku shaqaysaa jiro, kaarkaasoo oo ku suurtagelinaya inaad xarun kasto adigoon lacag lagaa qaada inaad aadi karto. Tusaale, adigoo Baydhabo biro lagaaga xiray, waxaa dhici karta qof safaraa tahay, ama Muqdisho aadi kartaa, ama Garowe aadi kartaa, ama Gaalkacyo, xarun kasta aadi kartaa. Xaruntaas marka laguma oranayo halkee ka imaaday, maxaad yani halkee lagaaga soo xiray, yani ma dhacaysataa. Waxaa lagu sameynayaa kaar, kaarkaas oo xagga markaad tagtid si toosa lagugu shaqeynaya. Dabcan qof waxaa jiro biro in loo xiray, tusaale gobolka Baydhabo biro loogu xiray. Markii biro loo xiro qofka ama xarun kale ha ka xirto, anyway, markuu Muqdisho camal tago oo kale, waxaa ku adkaanaysa qofka in yani meel kale oo ka badayso. Tusaale, in biro cusub haddii kow loo xiro, in haddii yani lacag kale dheeraad oo bixiy. Laakiin marka saas ma ahan, lacagtii halkan lagaaga xir xagga lagugu shaqeynaya. Adeegyada sidoo kale xarunta inahees waxaa ka mid ah xiritaanka biraha, qofka in biro loo xiro. Dabcan dadka way kala duwan yihiin ilkahooda. Qaar waxaa jira overjet ay leeyihiin oo ilkahooda soo baxsan, qaar crowding, ilkahooda isku qasqasan yihiin. Dhammaan xarunta waxay samaynaysaa. Iyo qaar kale waxaa jiro ah micyo leh. Dabcan micyada waxaan uga hadlaya waxay tahay ama lakab ay u yaqaanaan reer Baydhabo. Lakabkaas badanaa waa laga saaraa qofka. Marka xarunta waxay u samaynaysaa meeshuu lakabka iska saari lahaa in lakabkiisa ilkihiisa meesha loogu talgalay in la keeno lana qurxiyo. Waa qaybta xiritaanka. Sidoo kale waxaan sameynaa wax loo yaqaano veneer ama Hollywood smile oo isku mid oo veneerka waxa weeyaan ilka aad u cadcad oo aad u qurux badan oo qofka dhoola cadeyntana aad ugu fiican yihiin. Sidoo kale waxaan sameynaa gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan leh, ilaa iyo saddex noocaan gelinaa: nooc loo yaqaano Emax, nooc loo yaqaano porcelain crown iyo nooc loo yaqaano zircon. Sidoo kale waxaan kaloo sameynaa dirandilka ilkaha. Dabcan ilkaha goosaha qofka markay xanuunaan oo kale, dabcan Soomaalida iska saaraan gebi ahaantiisa si xanuunkaas meesha u istaago. Demo goos aad iska saartid, waxaa imaanayso gooska kale ee meesha ka saartay kan ka koreeyo inuu asi naftirkiisa in muddaa kadib uu sameynayo inuu dhaqaaq dhaqaaq sameeyo oo positionka ku jiray oo kasoo dhaqaaqo oo soo dhaca. Markaan si taa u dhici, markaan gooshkaas ka saaren, waxaan ku sameynaa ilaa iyo xad in gooska lagu daaweyn karo laguna sameyn karo. Qaybtaas waxaa weeyaan direendilka iyo gelinta ilkaha, yani direendilka ilkaha la sameynayo. Teeda kale xarunta waxay idinka faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran ay samaysay. Ilkaha waxaan ku xirnaa haatan la joogo kori hoos $100. Qofka wuxuu iska bixinaya $100 iska bixinaya, kadib adeegyadii xarunta si toosa loogu qabanaya. Waa qiimo dhimista qaybta aad masantiin. Xarunta waxay ku taallaa jidcadaha Xerajaad, waxay kasoo horjeedaa ama agagaarka Carwo Istaag. Waxay ku taallaa guriga hore ee shirkadda Beko.